Kulan aqooneedkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, loona qabtay dhalinyarada Burco, kuna saabsanaa ilaalinta deegaanka, ayaa lagu qabtay Hoteelka Daalo ee magaalada Burco. Waxaana kulankan goobjoog ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mudane Cabdishakuur Ismaaciil Xuseen, isduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Ciise, agaasimo waaxeedyo iyo mudan kale. Waxayna dhallinyaradan magaalada Burco ee kulankan loo qabtay kula dardaarmeen inay ka faa'iidaystaan kulan aqooneedkani.
Salaan kadib, waxaan rajaynaynaa insha Allah ka gobol ahaan iyo ka dhalinyaro ahaanba inaad ka faa'iidaysan doontaan tababarkan maanta wasaaraddu inoo keentay, aynoo wado ee aqoonta ah. Sidaa inaad ka faa'iidaysan doontaan insha Allah, una noqon doono mid waxtar idin leh, idinkuna aad soo ka qayb qaadashadiinu ay wanaagsanaan doontaan, presentationkiina hagaajin doontaan, aad ka qayb qaadan doontaan. Sidoo kale waxaanu gobolka kusoo dhaweynaynaa wasaaradda heer qaran ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska gobolka Togdheer. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay soo dhowaada, waanad ku mahadsantihiin shaqada aad noo wadaana ka mid a shaqooyinka ay qaranka u hayeen mandatekooda. Idinkana ka dhalinyaro ahaan wax badan baan idinka rajaynaynaa insha Allah.
Dhalinyaro, waan ku faraxsannahay inaynu kasoo wada qayb galno kulan aqooneedkan wasaaraddu ay soo qaban qaabisay oo loogu talagalay in dhalinyarta gobolka Togdheer, weliba jiilasha soo kacaya, in tababarada noocan oo kale la siiyo. Wasaarad ahaanna ay markasta ku howlan tahay inay dardar geliso arrimaha muhiimka ama hortibinta ulan ay gaadhsiiso gobollada. Marka mar labaad iyo mar saddexaad baan ku faraxsan inaad nagala soo qayb gashaan.
Aad baan ugu faraxsanay inaan maanta tababarkan aan halkan ku qaadano. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu noqon doono tababar labada dhinacba u socda, oo idinkuna wax laydiin sheego, idinkuna aydun wixii laydiin sheegay wax ku kordhisaan, oo ay laba dhinac noqda. Tababarkan waxaa loo xulay dhalinyaro da-doodu u dhexayso 17 ilaa iyo 24. Waxaanu ka hadlayaa markaas sidii dhalinyaradu ay wax uga qaban lahayd deegaanka, ay ula iman lahaayeen hal abuuro naftoodana wax u tara, deegaankana wax ka bedela. Sababta sidaa loo leeyahay wax kale maahay, waxa weeyaan dee dadka u haraya Burco mustaqbalka waxaa la doonayaa inaydun deegaanka Burco aad ka shaqaysaan, in sidii dadku u fikiri jireen inaad wax ka beddeshaan, oo qofku markuu la imanayo hal abuur ganacsi, marka uu la imanayo wuxuu waddanka kusoo kordhiyo, waxa markuu la imanayo wuxuu magaalada kusoo kordhiyo, inuu fikirkiisa mar walba ku daro waxaasi deegaanka sideebay u saameynayaan, oo mar walba wixii aynu soo kordhino aynu ka fikirno inay noqdaan waxaan deegaanka dhibaato ku keenayn, inagana wax inoo soo kordhinaya. Inta badanna aynu ku dadaallo waxyaalo deegaanka dan u ah. Deegaanka iyo dadku way isku nool yihiin. Haddii aanu deegaankeenu jirin, inagu jiri mayno. Marka waxaan ku tiirsannahay inuu si toosa ugu tiirsannahay deegaanka. Marka waxaasoo dhan laga yimaado, deegaanka waxaynu ugu tiirsannahay dee sekankii walbee nolosheena ka midaba waynagan neefsanayna. Si aynu nolol fiican ugu noolaano, waxaynu u baahannahay hawo nadiif ah oo aynu qaadano. Marka waxa kaloo dhan laga yimaado, waxaad u baahan tihiin oo halkan laydinku soo doortay, kow, in wacyigiina ku saabsan deegaanka la bedelo, ood maanta wixii ka dambeeya markaad halkan ka baxdaan idinkoo fikirkiinii aad deegaanka ka haysateen iyo ilaalinta deegaanka iyo saameynta uu deegaanku noloshaada ku leeyahay aad ka haysatay mid ka duwan adigoo haysta inaad maanta halkan ka tagto. Adigoo keliyana maaha, wixii ka dambeeyana inaad hormood u noqoto inaad arrimaha deegaanka qof ka shaqeeya noqoto, inaanad noqonin daawade ee laakiin aad noqoto qof isbeddel keena. Marka waxaan idinka codsan lahaa inaydun ka faa'iidaysataan.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka, Burco.